Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa saja, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, wala sawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxaddis. Sadaqa allahu alcadiim. Jimco wanaagsan baan leeyahay meel walow ay iga daawanaysaan adduunka dacaladiisa. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Barnaamijkan idinku soo fool leh hadduu idin soo gaadho, fadlan muuqaalka sii share gareeya, like-na saara. Waa barnaamij runtii xasaasiya oo aad iyo aad magaranaysaayey aan ku soo qaadan doono ninka askariga ah Axmed Xuseen. Si wanaagsan baa laga maqlaya. Fadlan barnaamijka sii wada gudbiya, isgaadhsiiya. Intaanan bilaabin barnaamijka, waxaad ka codsanaya inaad gudbisaan oo aad gaadhsiisaan barnaamijka meesha uu ku socdo iyo nimanka daalimiinta ee Nuux Taani ugu horeeyo, Muuse Biixine ku xigo, oo askari ka mid ah askarta joogta Oog oo Axmed Xuseen magaciisa la idhaahdo, caddaymihiisina halkan aan ku hayo, shalayto lagu shirqoolay meeshaas. Ninka askarigaa waxaa lagu sheegay, iyagu waa si ay sheegeen weyn, inkastoo heega dee heega qofka dee aaminaya ee warkooda qaadanayaaba ka daranay. Anigu dee warkooda qaadan maaye. Si wanaagsan baa laga maqlaya. Sii gudbiya barnaamijka, gudbiya, gudbiya, gudbiya. Heego warkooda qofka dhegaysanaya ele heegaa saa tiriyo ninku saasuu dhintay. Wararkaas horta la sheegayo ee baraha bulshada lala dhex marayo, ninka qabsin baa ku dilaacay baa laleeyahay. Qabsin ayaa ku dilaacay, ama waxaa afka Ingiriiska lagu dhahdo appendix city, appendixka ma garanaysaa? Appendix baa ku dilaacay, ma garanaysaa, ayay iyagu leeyihin. Qabsin baa ku dilaacay ayay dadka warbaahinta la geliyey. Arrintaana waa la dambabasay. Qabsinkana hadda waa la yaqaanaa. Qabsinka horta wax weyn maaha, inkastoo kulli nafsin daa'iqatulmowt, horta naf walba way geeriyoonaysaa. Marka hore waan tacsiyeynaya, Ilahay u naxariista ninkaas, laakiin calaamad su-aal baa saaran, question mark baa saaran. Qofku wuu dhiman karaa. Anigu malin muxuu dhintay, Ilaah dee magaranaysaay. Walaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun buu Ilahay leeyahy. Saacadna dib loo dhigi maayo, midna hore loo qaadi maayo. Taa waa loogi. Geerida laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa sababtu qofkani. Likulli shayin sababa fattabic sababa. Qof walba sabab buu u dhintay, sababtu waa in la raadiya. Sababtu markaa maxay tahy? Waayo, shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegaya warkaa sheegaya appendix ama appendicitis baa loo yaqaanaa. Waa baari kartaan, dad aqoon-yahan oo de wax soo dhigtaan mahay. Waxa weeye qabsinku qeybta midig buu horta ku dhacaa. Yes, ninkaasaa soo qoray appendicitis, waa kasaa qabsin. Yes, nin doctora baa nala joogaba. Anigu doctor ma yihi, laakiin waa ka soo akhristay biologyga. Way human anatomiga marka la marayo dee magaranaysaa bani aadamka boneska, qabsinka wuxuu ku yaalaa intestineka. Large intestine iyo small intestine baa jira, beeryaro iyo beerweynaha ayuu ku yaalaa. Marka waa meesha ay saxaradu soo marto appendixka, waana la qalaa. Doctooradu way qalaan, doctooradu waa kuwa inala jooga. Zaidatu bilcarabi ha sax waa aynka. Marka waxa weeye qabsinkaas dadku ay wada garanayaan, qaybta midig buu ku dhacaa horta, qaybta bidix kuma dhaco. Waa kow. Ninkan marxuumka ah waxa weeye halkay wax ka soo gaadheen waa qaybta magaranaysaay bidix weyn, midig baanu ku yaallaa. Waa yahay, waana meesha magaranaysa saxaradu maraysa, waa intestineka, tubekaa yar ay soo marayso, kiishkaa yar magaranaysa, saidiya sax bilcarabi saasaa lagu dhaha, sax saidi